Nabadee daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan, halkan waa janalka Dabagalka Wararka. Waa 12-ka bisha lixaad sanadka 2022. Qodobada ugu waaweyn warkeennana waxaa ka mid ah kulamo ka socda madaxtooyada Soomaaliya iyo ra-iisul wasaaraha Soomaaliya oo saacadaha soo socda la filaya in lagu dhawaaqo. Falcelin xoog leh oo ka dhalatay weerar loo arkay in Fahad Yaasiin uu ku qaaday beesha Habargidir. Shirka Golaha Wadatashiga Qaran ee u dhexeeya Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo madaxda maamul goboleedyada oo maanta lasoo gabagabeynayo. Haddaba ajandaha shirka ee maanta muxuu yahay? Ergeyga abaaraha oo lagu wareejinayo lacagihii laga qaaday musharaxiinta madaxweynaha, iyo beel ka goosatay maamulka Koonfur Galbeed oo soo bandhigtay ciidan hubaysan. Intaasi saaxiibayaal waxay ahaayeen qodobada ugu doorkaroon warka janalka Dabagalka Wararka. Haddii aad ku cusub tahay janalkan, kusoo biro, subscribe sar muuqaalka, like saar, share garee oo la wadaag saaxiibada. Waad ku mahadsan tahay inaad ka mid tahay saaxiibada dhowey janalkan. Haatanna warkiyo fidsan. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa saacadihii lasoo dhaafay Muqdisho ka waday la tashiyadii ugu dambeeyey ee lagu magacaabaya ra-iisul wasaaraha cusub. Ila wareedi ayaa inoo xaqiijiyey in shirkii Golaha Wadatashiga Qaran ee Muqdisho ku dhex maray Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, madaxda maamul goboleedyada iyo gudoomiyaha gobolka Banaadir ay qayb ka ahayd arrimihii looga hadlay shaqsiga lagu dhawaaqayo loona magacaabayo ra-iisul wasaaraha Soomaaliya. Sida caadada ahayd, madaxweyne walba waxa uu haystaa 30 maalmood oo uu kusoo magacaabayo ra-iisul wasaaraha cusub sida uu qabo dastuurka, inkastoo madaxweynihii hore Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ay muddo 50 maalmood ku qaadatay magacaabista ra-iisul wasaare Roble. Waxaa shaki la gelinayaa in toddobaadyadii lasoo dhaafay aysan jirin in la iska wareystay cidda laga dhigaya ra-iisul wasaaraha cusub, balse hadda ay xoogeysatay wareysiyada shakhsiyaadka sharaxan ee la tashiyada cidda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu soo xulanayo xilka ra-iisul wasaaraha cusub. Wararkii ugu dambeeyey ee la helayo waxay sheegayaan in haddii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ra-iisul wasaaraha cusub uusan kusoo magacaabin waqtiyada ugu dhow, inay suurtagal tahay inuu dib kaga fakaro saddexdii ra-iisul wasaare ee lasoo shaqeeyey sanadihii 2012 ilaa 2016, waxaana suuragal ah in markaasi uu doorto ra-iisul wasaare Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke. Dhanka kale, falcelin ayaa ka dhalatay weerar loo arkay in Fahad Yaasiin uu ku qaaday beesha Habargidir. Fahad Yaasiin ayaa markii ugu horreysay ka hadlay kiiska Ikraan Tahliil oo nolol iyo geeri aan lagu arag in ka badan 11 bilood, waxaanu si la yaab leh uga gelgishay eedeemaha shirqoolka gabadhaasi oo ka tirsanayd hay-addii uu hogaaminaya ee NISA. Fahad Yaasiin oo iska leexinaya kiiska Ikraan ayaa weerar toosa waxa uu ku qaaday siyaasiyiin ka soo jeeda beesha Habargidir, kuwaasoo lafdhabar u ahaa in kursigii xildhibaannimo la dhaafiyay Fahad Yaasiin. Fahad Yaasiin ayaa sheegay in Ikraan ay shirqooleen ra-iisul wasaare Roble, taliyaha NISA loo magacaabay Mahad Salaad iyo wasiir ku-xigeenka warfaafinta Cabdiraxmaan Al Cadaala. Sidoo kalena waxa uu sheegay in Mahad Karate oo ah horjoogo ka tirsan Shabaab uu dilay gabadha kana soo jeeda beesha Ceer ee Habargidir. Dad badan oo ka falceliyey hadalka Fahad Yaasiin waxay muujiyeen in ninkan uu eedeemo usoo abaabulay siyaasiyiinta kasoo jeeda hal beel, kuwaasoo ah raggii dhaafiyey kursiga. Mahad Salaad ayuu si gaar ah ugu xagliyey in xiriir uu la leeyahay Mahad Karate oo ay kasoo wada jeedaan beesha Ayaan la Cayr, halka Rooble iyo Alcadaala ay kasoo kala jeedaan Sacad iyo Saleebaan. Falcelinta dadka waxaa aada ugu soo noqnoqotay in Fahad Yaasiin uu ku dadaalay in eedeynta kiiskan ee beesha Habargidir ku wajahan uu ku soo daro beesha Duduble, isagoo sheegay in xaafadda Daarusalaam ay gabadha ugu geeyeen Shabaab. Dhanka kale, shirka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo madaxda dowlad goboleedyada ayaa lagu wadaa in maanta lasoo gabagabeeyo. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa shir gudoominayay kulan ay isugu yimaadeen madaxda dowladda federaalka, kuwa dowlad goboleedyada iyo duqa Muqdisho, kaasoo shalay ka furmay Villa Soomaaliya. Shirkan oo qorshihiisu ahaa in uu socdo 2 maalin ayaa ku qotoma siyaasadda madaxweynaha ee lagu gaarayo Soomaaliya heshiisa, sida warbaahintu u sheegay ee fayeenka madaxtooyada Cabdikariin Cali Kar. Waxaa shirkaasi shalay diiradda lagu saaray qorshayaasha hortabinta ule dowladda. Si gaar ah waxaa looga hadlay xoojinta wada shaqaynta dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada iyo dib u heshiisiin in la dhexdhigo dadka Soomaaliyeed.
Maanta oo lasoo gabagabayn doono shirka, sida la filayo, waxaa lagu faaqidi doonaa dhammaystirka dastuurka, xoojinta nidaamka federaalka, adkeynta amniga dalka, dhisidda garsoor sal adag leh, xal u helidda arrimaha abaaraha iyo diyaarinta hanaanka doorashooyinka dalka. Markii lasoo gabagabeeyo shirka maanta, waxaa laga soo saari doonaa war-saxaafadeed ay ku cad yihiin qodobada lagu heshiiyey, sida uu shaaciyey afhayeenka madaxtooyada Soomaaliya, Cabdikariin Cali Kaar. Geesta kale, ergeyga abaaraha ayaa lagu wareejinayaa lacagihii laga qaaday musharaxiinta madaxweynaha. Ergey gaarka ah ee madaxweynaha Soomaaliya u qaabilsan arrimaha abaaraha, Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, ayaa ku guulaystay dadaal uu ugu jiray in lacagihii laga qaaday musharaxiinta madaxweynaha lagu wareejiyo si loogu adeegsado gurmadka abaaraha. Ergeyga oo la kulmay gudoomiyaha Golaha Shacabka Baarlamaanka Soomaaliya, Sheekh Aadan Maxamed Nuur Madoobe, ay wehelinayaan xubno ka mida guddiga gurmadka abaaraha, waxay ka wada hadleen sida wax looga qaban lahaa xaaladda abaaraha. Ergeyga iyo guddiga abaaraha ayaa guddoomiye Aadan Madoobe waxay ka codsadeen in lagu wareejiyo lacagihii baarlamaanka federaalka ay u qoondeeyeen abaaraha iyo lacagaha musharaxiinta madaxweynaha Soomaaliya laga qaaday si wax loogu qabto dadka tabaaleysan, kuwaasi oo ku kala nool qaybo ka mida gobolada dalka. Waxay kaloo guddigu dalbadeen guddoomiyaha baarlamaanku in xukuumadda uu ku dabagalo sababta aysan weli xukuumadda u bixin qoondada ay ugu talagashay lacagtii dowladda Imaaraadka Carabta ugu deeqday abaaraha dalka ka jira iyo weliba lacagta 1-ka milyan oo dollar ahayd ee xukuumaddu ay sheegtay in abaaraha ay ugu yaboohday. Gudoomiyaha Golaha Shacabka, Sheekh Aadan Maxamed Nuur Madoobe, ayaa bogaadiyey shaqada adag ay hayaan guddiga abaaraha, waxaana u ballanqaaday sii xoojinta garab istaagga, dardargelinta shaqada baaxadda leh ee u taalla ergeyga iyo guddiga. Sheekh Aadan Madoobe ayaa ballanqaaday in maanta lagu wareejin doono guddiga lacagihii baarlamaanka ay horay u ballanqaadeen ee qaybta ka ahaa lacagihii ka soo xarooday musharaxiinta madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Ugu dambeynna, beel ayaa ka goosatay Koonfur Galbeed, waxaanay soo bandhigtay ciidan hubaysan. Odayaasha dhaqankii waxgaradka degmada Ceelbarde ee gobolka Bakool ayaa soo bandhigay ciidamo maleeshiyaad ah oo aada u hubeysan, iyagoo sheegay in maamulka Koonfur Galbeed ay ka go-een. Odayaasha oo warbaahinta la hadlay ayaa sheegay in xiriirka ay u jireen maamulka Koonfur Galbeed kadib markii xaqooda uu duudsiiyey madaxweyne Laftagareen, sidai hadalku dhigeen. Waxay sheegeen in kabeel ahaan hal kursi xildhibaan ay ku lahaayeen dowladda federaalka, islamarkaana uu kursigaasi dhaafiyey madaxweyne Laftagareen oo awood adeegsanaya. Waxay ku goodiyeen in degmada Ceelbarde uusan imaan karin mas-uul ka socda maamulka Koonfur Galbeed, islamarkaana hadda kadib ay yihiin maamul ka madax bannaan Koonfur Galbeed. Sidoo kale waxay odayaasha maleeshiyaadkan abaabuli ku eedeeyeen madaxweynaha Koonfur Galbeed inuu ka been abuurto beeshooda oo uu samaystay ugaasyo iyo nabadoonno aan iyaga matelin. Guud ahaan, saaxiibayaal, waa naginta warka janalka Dabagalka Wararka. Haddii aad ku cusub tahay janalkan, kusoo biro, subscribe saar muuqaalka, like saar, share garee oo la wadaag saaxiibada, oo aad ku mahadsan tahay inaad daawato warkan. Mid ka xigintaan ku kulmi doono, nabadgelyo.